Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Saraar, Farxaan Saleebaan Gaas, oo maanta warbaahinta ugu warramayay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka xog warramay howlgal ballaaran oo wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar oo kaashanaya maamulka gobolka ka degmada Caynabo iyo weliba taliska qaybta booliska gobolku ay ku soo qabteen gaadiid kala duwan oo siday dhuxul ay doonayeen inay u iibgeeyaan deegaamada Puntland. Isuduwuhu waxa uu sheegay in howlgalkaasi lagu soo qabtay ilaa iyo laba gaadhi iyo dhuxushii saarnayd, waana kan isuduwuhu isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Anigoo ah isuduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Saraar, waxa aanu kormeer ugu baxnay gobolka Saraar. Kormeerka uu hogaaminayey guddoomiyaha gobolka Saraar. Intii aanu kormeerka ku jirnay, waxa aanu gacanta ku soo dhignay gaari dhuxul qoyan sida oo u sida Puntland, dhirtii oo la muufeeyey. Dhirtaas oo muufeysan ayaanu keennay magaalada Caynaba. Waa gaarigii labaad ee aanu qabanno wasaaradda deegaanku. Dadka ka ganacsada ama dilaalana waanu soo qaqabanaynaa, sharcigana waanu la tiigsanaynaa. Waxaan halkan digniin uga dirayaa cid kasta oo isku dayda in ay xaalifiso deegaanka iyo duurjoogta. Waxaan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Saraar iyo taliyaha qeybta iyo maayarka degmada Caybe oo nagala shaqeeya ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta. Waxaan si gaara uga mahadnaqayaa ciidanka booliska oo gacmaha aanu ku duulno oo garabkayaga ah oo mar walba nala shaqeeya, iyagana aad baan ugu mahadnaqaya. Waxa aan bulshada gobolka ugu baaqaya qof kasta oo u yeedha gaadiidka Puntland oo doonaya inuu dhuxul Puntland u raro, kaamka uu degan yahay baanu ka soo qabanaynaa. Dadka gubana waanu soo qabanaynaa. Gaadiidka laftigooda ka yimaada ee u yimaada inay xaalufiyaan galoolka Saraarna gacan bira ayaan ku qabanayna. Ninowna qof gaadhi ka hadla dhuxul lagu soo qabto ama yidhaahda gaadhi dhuxulaha naloo sii daayo, annagu gaadhi dhuxula la sii dayn mayno. Gaadhigana waanu garaaxaynaa oo ganaax adag baan ku dhufanaynaa. Dhuxusha qoyan uu sidee galoolka Saraarna waa laga rogaya, waa lagaga rogaya xafiiska wasaaradda deegaanka. Bulshada gobolka Saraarna waxaan leeyahay, waar ilaashada dhulkiina, waar waa dhirta aydin magaranaysaa xoolihiinu daaqayaan, harsanayaan. Waar Ilaahay ka boqo oo dhulkiina shilmahasiisanada oo qaadkan aydin laydiga siisanayo 15-ka laantaa kiishka laydiga siisanayo, iska daa dhirta daaya. Oo meeshii la odhan jiray galoolkii ku yaalay Saraar xabadi kuma taallo maanta. Markaa annagu waxaanu degaynaa oo aanu tegaynaa mar walba ceelal. Nin walba caaqil iyo waxgaradba waxaanu u sheegaynaa in ay ka soo qabsadaan inankiisa dhuxusha shidaya oo ay soo qabtaan. Iminka tuulada Yadanka la yaado xabad lagama shido oo waa dhulka iska daayey. Dad fara badan oo ka baxayna way jiraan. Marka waxa aan u sheegayaa in ay qof waliba uu iska daayo dhuxusha uu ka soo gurayo iyo dhirta qoyan uu soo jarjarayo, uu faraha ka qaado.
Howlgalkan ballaadhan ee lagu soo qaqabtay gaadiidkan dhuxusha sida ayaa waxa uu qayb ka yahay dadaalka ballaadhan ee maamulka gobolka Saraarka degmada Caynabo, wasaaradda deegaanka iyo taliska qaybta booliska ay ugu jiraan sidii loola dagaalami lahaa dadka caadaystay goynta iyo gubista dhirta qoyan, islamarkaasina xaalufka ba'an ku haya deegaamadii ay xooluhu daaqi jireen ee gobolka Saraar. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.